Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyaddu markii ay u caddaatay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku kacay is-hortaag baarista sanadlaha ah ee hantidhowrka, waxa uu 11 Februari 2025 ku wargeliyey madaxda sare ee dowladda, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Wallahi sheekadii meel adagay maraysaa. Axmed Ciise Guutaale seefta galka waa kala baxay. Wuxuu laakiin markaan seeftiisa la hortaagan yahay meel dadka Soomaaliyeed farta ay horey ugu fiiqi jireen oo ay dhahayeen halkaas musuqaa ka jira, war waa nagula dhibaateeyey halkan, waa maxkamadaha. Qof Soomaaliyeed oo taas dafiri karana ma jiro. Runta Rabbiyaa jecel. Ma adigaa hadda aaminsan inaa hadda maxkamadda hool kaa gasho aa sida adiga rabtay oo cadaaladda wax u helaysa? Ma aaminsanta? Maya. Ilmaha caanood afka hor uu ka yahay xafiiskaas iyo maxkamadahaas. Hanti dhowrka uu farta ku fiiqo uu yiri waa in la baaraa, ya sanadlaha waajibay ku tahay in laydin hubiyo meeshan waxa ka socda aan ogaano, arrin garawa. Laakiin markii ninkan uu warqadaha u dirayay xafiiska hanti dhowrka maxkamadaha oo uu dhahayay war niman yahow ogolaansho bixiya, waxaa idinka rabnaa noo fududeeya, dowladda u shaqaysiin, dowladdan u shaqeynaa, aan ogaano haddii wax laydinku waayana oo musuq iyo isdabamarin iyo howlahaas aysan jirin, banaanka idinka marayna. Waxay ahayd inay la shaqeeyaan, u fududeeyaan. Taa beddelkeed laakiin bahal waraaqad wiifto ah oo xawaare sare ku socoto oo xataa erayada iyo waxyaabaha qaar markaa fiiris aad dareemaysa iga gaarsii inay tahay ayaa lasoo tuuray. Hanti dhowrkiyaaba la yiriba imaw maxkamadda. Hanti dhowrka waa dhakanay keliya, isagana heyganu iska ahaa. Waxa uu soo saaray warqado, dukumentiyo tiro badan oo xitaa qaarkood toos ugu caddeeyey isagoo ka hadlaya Axmed Ciise Guutaale in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh xitaa uu gaarsiiyey. Hal arrinaa laakiin isoo jiidatay siduu u garbaxay Axmed Ciise. Wuxuu yiri nimankan waraaqadaa u dirnay oo aan leenahay meeshan howlaa naga gashay inaan hubinaa rabnaa, waa nagula soo celiyo yiri, ma quusanuu dheh. Waxaan adeejinay xubno naga tirsan oo gacanta ku qaadaya wixii aan rabnay ay fariin ahayd inaan gudbino oo aan gaarsiino xafiisyada maxkamadaha. Albaabkaa laga celiyuu dheh, waa noo soo laabteen. Sida oo ay tahay arrinta intaas ugama harinuu yiri, madaxda dalkan la wadaagnay meeshaan waxa ka socda ee musuqa uu ugu weyn yahay, haddana la diidan yahay in la baaro. Intaas waxay horta caddaysay ninkan inuu gar ku toodayo wixii daaha gadaashiisa halkeeda waa. Waxaa ognahay maxkamadaha inay ajiibi jireen baaritaanada musuqa dadka la baarayay marka lagu soo eedeeyo, oo weliba xitaa dad badan lagu waayey, laakiin kaararkoodii la gubay ayagoo lagu waayey oo la caddeeyey oo la dhahay waxba laguma helin, in boosaskoodii la iska qaatay oo aan ilaa xilligan boosaskoodii aysan helin. Maxkamadaha markaas madaxda hadda haysata, ya gudoomiyaha maxkamadda sare ha noqdo ama kan gobolka Banaadir, waxay raali ka ahaayeen in xitaa live laga dhigo oo toos loo daawado dadkaas la ihaanaysanayo. Laakiin hadda ayaga markay ku imaaday in la baaro, waxayba iska soo hormariyeen waraaqad. Sharciga waa loo siman yahay, sarreynta sharcigaa leh, sharciga aniga leh jeebka gashanaya musuqa caddeynteeda waa. Musuqa uu hadda ninkan raadraadinayo inuu soo saaro Axmed Ciise Guutaale, maxkamadaha ayaga isku caddeeyey madaxdan. Sababta mataqaanaa? Waaba diideenba. Hadday og yihiin inay caadil yihiin, waxa ay meesha ku qowshayaan xaq iyo xalaal yahay, maba diidaysid adi. Nin isagoo wax ma diidaa? Ma diidaay. Ibaaruu leeyahay waxaa haysid keen, laakiinuu raacina haddaa igu weysid magdhawaa bixinay, xafiiskaas magdhawaa laga rabaa. Laakiin ninkan odayga ah waxaa muuqata in wixiisu isku aadistay meeshan uu aad u qiimeynayay, dabagal hoose uu ku waday xafiiska hanti dhowrka, cadeemooyin badan inay haystaan, niman xoogaa isku kalsoonaa dareemay. Shirkiisa jaraa'ida wax yar daawanayna. Axmed Ciise Guutaale.
Bilowga Baarista u hoggaansanaanta sharciga. Dhammaan saddexda darajo ee maxkamaduhu waxa ay ka jawaabi waayeen islamarkaana xaqiijin waayeen helidda warqadaha bilowga baarista u hoggaansanaanta sharciga, sida ay uga soo jawaabeen hay-adaha kale ee dowladda oo ay ka mid yihiin labada aqal ee baarlamaanka, madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidaas awgeed, si xafiisku u xaqiijiyo in warqaduhu gaareen maxkamadaha, waxa uu u diray iimaylo xusuusin ah iyo xiriiro telefoonka ah. Intaas kadib, ku-xigeenka hantidhowraha guud ee dhinaca hantidhowrista, la taliyaha sare ee sharciga iyo sargaal gaarsiineed ayaa saddexda warqad ee bilowga baarista waxa ay gacanta ugu qaadeen Dhammaan maxkamadaha. Ha yeeshee, sargaalka xusuus dhowrka maxkamadda sare waxa uu u sheegay mas-uuliyiintii ka socotay hantidhowrka inuu qabo amar uusan ku qaban karin wax ka socda xafiiska hantidhowrka guud. Xafiiska hantidhowrka guud ee jamhuuriyaddu markii ay u caddaatay in guddoomiyaha maxkamadda sare uu ku kacay is-hortaag baarista sanadlaha ah ee hantidhowrka, waxa uu 11 Februari 2025 ku wargeliyey madaxda sare ee dowladda, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha, iyada oo warqaddaas ogeysiin lagu siiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee hor istaagay baarista, wasiirka cadaaladda, wasiirka maaliyadda, garyaqaanka guud iyo xisaabiyaha guud, taasoo lagu faahfaahiyey baarista hoggaansanaanta sharciga ee qorshaysnayd, sababaha baariseed ee ku jiray qiimaynta khataraha ee xafiisku sameeyo sanad walba iyo is-hortaagga uu ku kacay ama uu hormuudka u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Sababaha loo qorsheeyey baarista hoggaansanaanta sharciga maxkamadaha. Muhiimadda iyo sababta loo qorsheeyey baarista maxkamadaha. Sababaha ugu waaweyn ee sanadkan 2025 maxkamadaha loogu daray qorshaha baarista hoggaansanaanta sharcigu ee lagu caddeeyey qiimaynta khataraha oo xafiisku sameeya sanadkiiba mar waxaa ka mid ah in baarista maxkamadaha qaarkood muddadii u dhexaysay Janawari 2016 ilaa 21 Oktoobar 2017 ay muujisay ku takrifal maaliyadeed, maamul xumo, u hoggaansanaan la'aan sharci iyo dayacaad, sida ku cad warbixinta xafiiska hantidhowrka guud sumadeedu tahay xafiiska hantidhowrka guud, hantidhowraha guud 0202/2017, taas oo ku tala bixisay in maamulka maxkamadaha lagu sameeyo dib u eegis.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Labo, in baadhista hoggaansanaanta sharciga ee 2021 soo baxday Nofembar 2022 ay soo saartay qaladaad ka jira hoggaanka hoggaansanaanta sharciga ee maxkamadda sare, iyada oo la siiyey talooyin sixitaan. In muddo dheer kadib baaristii 2021 2023 aan maxkamadda sare lagu samayn wax baaris ah, lana hubin fulinta talooyinkii hore, taasina ay waajibinayso in lagu sameeyo baarista hoggaansanaanta sharciga si loo hubiyo hufnaanta shaqo, maamul iyo hannaanka hoggaansanaanta sharciga ee maxkamadda sare. In guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Axmed Yuusuf uu xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dalbaday in baaris lagu sameeya maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, sida ku cad warqadda sumadeedu tahay maxkamadda sare, xafiiska guddoomiyaha 64/2022, ku taariikhaysan 31 bisha Julaay 2022, iyada oo uu guddoomiyuhu warqaddaas ku caddeeyey inay jiraan lacago sharci darro ah oo ay maxkamadaha qaar qaadaan, taas oo muujinaysa jiritaanka khatar gudaha ah.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Shan, in sanadka 2023 ay maxkamadaha ka dhaceen faldembiyeedyo lunsi hanti dadweyne iyo musuq maasuq maaliyadeed, taasoo la xidhiirtay guddoomiye maxkamadeed iyo kaaliyayaal, sida ku cad war-saxaafadeedka xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka sumadiisu tahay xafiiska xeeraalyaha guud 022/2023, soo baxay taariikh 4 bisha Julaay 2023, iyo waaranka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay maxkamadda gobolka Banaadir 819/2023, ku taariikhaysan 7da Juun 2023. Warqadda baarista sumadeedu tahay xafiiska xeeraalyaha guud 4881/2023, ku taariikhaysan 25-ka Julaay 2023, ujeeddadeedu tahay soo caddayn dakhli. Warbixinta xafiiska xisaabiyaha guud sumad Xafiiska xisaabiyaha guud 244/2023 ku taariikhaysan 29-ka Julaay 2023, ujeeddadeeduna ay tahay caddayn dakhli. Lix, in 2023 2024 ay maxkamadda degmada Waaberi furatay.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqo hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Akoon ka baxsan qasnada midaysan, taasoo lagu qabtay lacag dhan 21,922.26 oo ka baxsan dakhliga adeega ka soo xarooda, sida ku cad warqadda sumadeedu tahay hal lambar Hantidhowrka Guud, xafiiska Hantidhowrka Guud 129/2025, ujeeddaduna ay tahay wax ka qabashada xadgudub maaliyadeed oo ka taagan maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, taas oo lala wadaagay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Haddaba, laga soo bilaabo Janawari sanadkan ilaa hadda, xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu xiriir rasmi ah la samaynayey hay-adaha dowladda ee arrintu khusayso, isaga oo si adag u ilaaliyey in dhammaan xiriiradaasi ay noqdaan kuwo xafidan kuna ilaashan meeshii loogu tala galay. Ha yeeshee, kala madax bannaani la'aanta heerarka maxkamadaha iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa ay ka dhigan tahay halis weyn oo ku wajahan nidaamka cadaaladda waddanka. Wada shaqaynta aan sharciga ku dhisnayn ee ku dhisan saaxiibtinimada iyo isfahamka ee ka dhex taagan ee ka dhexaysa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaasha labada darajo ee maxkamadaha iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud, si gaar ah xeer ilaaliyaha guud, waxay u baahan tahay in madaxda sare ee dalku ay ku sameeyaan dib u oogis iyo wax ka beddel. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Qalinkaa lagu dagaalamaya, qalinkaa ninka guuleysto ayaa reerka u harahaya, ama musuqaa raali laga ahaana ama eedeynta hanti dhowrka oo meel yeelataan ogaanin anaga. Asalaamu calaykum.